Fidmada ugu weyn oo magaalada Ceergaaba ah ka jirta waa iyaga. Dadkaas meesha wada degan, xaqiiqada markaan idiin sheego, si nabadgelya baa loogu wada noolyahay. Odaygaa ina Xaaji Nuur waa runtii waa nin reer nabadeed. Ninkaasina waxa weeye deegaankaa dadka wada degan si nabadgelya bay ugu noolyihiin. Xataa Ismaaciil Xaaji Nuur waa odayga keliya ee magaalada, magaranaysa, ay afarta koone dadka jooga ay heshiis ku yihiin oo ilaa iminka uu hortaagan yahay oo joogo. Ismaaciil Xaaji Nuur wuxuu degan yahay, xitaa intuu meelaha kale oo dhan kasoo guuray, wuxuu degan yahay xaafadan nimankan Warsangeliga la yidhaahdo ayuu degan yahay. Abtiyaalla way u yihiin baan jecla, been ka sheegi maayo, waa xaqiiq midaas. Halkaasuu degan yahay, xaafadaas degan yahay. Waana oday weyn oo, ma garanaysaa, dee ilaa waqti dheer deegaanka joogay, in badan u warhaya deegaanka wixii ka dhacay hore uga warhayay, nabadgelyadii 94-tii wixii dadkii qayb ka ahaa ku jiray. Laakiin fidmada meesha ka jirta waa nimanka jeegaanta ah, heegada ah. Dagaalkii gobolka Sool ka bacdi ka dhacay meesha la yidhaahdo dhulkan hadda Habar Jecladu degan tahay, macnaha nimankana waxay jecel yihiin in dagaalkun xaggaa ka dhaco oo nimankan keliya halkan ordayo oo halkaa degan inaynu dagaalku ku koobnaan. Saasaa loola doonaya magaalada Ceerigaabo. Qori dablaa loo dhiibay nin la yidhaahdo Inestaber oo biciida ah baa la keenay. Ninkaasi waxyaabo badan iyo mishiimno badan buu ka geystay gobolka. Xataa dagaalka Xiis ka dhacay isagaa ka dambeeyey baa layidhi. Marka horta ninkaas waa fidmo wade, Muuse u shaqeeyaa. Caawa waxaan arkayey qoraal ay qoladan qaranka la yidhaahdo telefishinkooda soo qoreen oo heegada ah, ay leeyihiin dad shacaba baa, ma garanaysaa, la kala eriyey oo, ma garanaysaa, mishin baa la rabay in meesha laga fuliyo, waxaas ay qorayeen. Marka Maxamedow, saasay wax u dhaceen. Niman dhallinyara oo magaalada dhex maraya ayaa niman boolis oo ninkaas uu madax ka yahay baa rasaas lagu furay. Kabacdina waxaa la ii sheegay wiil inuu ku dhaawacmay iyo gabadh. Iyaga in askarta wax gaadheen waan malaynayaa in qof la sheegay, laakiin war xaqiiqa Maxamed si fiican wax ugama warhayo. Marka gobolka dee horta dadka jooga iyaga laftarkoodu wax badan bay ka taxadarayaan, way og yihiin nimankan meesha jooga ee jeegaanta la yiraahdo inay fidmada un la wareegayaan oo meesha horta lagu kala guuro ay jecel yihiin. Dagaalkana xaqiiqda marka la eego, nimanka Garxiska in la geliyaa la rabaa si walba oo loo gelin karo ama si walba dab loo suri karo. Laakiin dadka meesha wada degan waa dadka caqli badanoo dee dagaalka gobolka Sool oo dhan oo wixii dhacay la ogaa xataa ma uu saamayn meeshaas, hal qof wax laguma dhibaatayn. Marka nimankan waxaan u malaynayaa dee caleentooda baa cirka soo dhacday oo horta dee dadkoo dhan hadda way wada arkaan. Gobolkan waa run maleeshiyaad laga keenay galbeed baa la keenay magaalada Ceerigaabo. Weliba odaygu saan maqlay laftarkiisa wuu diido, meel magaalada ka baxsan baa la keenay. Magaaladuna dadku way wada deganaayeen awal dee ilaa iminka. Ceerigaabo waxaan u malaynaya waa magaalooyinka ugu nabadda badan, anigu baan ku qiyaasi karaa Ceerigaabo. Xaqiiqda marka la sheego, magaalada ugu nabadda badan, meel dad saa intaa leeg wada degan yihiin. Magaalada Gaalkacyo weyn oogay, laba reer baa wada degan, cid kale ma taraxdo. Haddana waad aragta ilaa iyo maanta, ilaa 91-dii waxa ka dhacay waynu arag. Ceerigaabo haddaan ku idhaahdo hal sanoba waxaa laga yaabaa inaan qof keliya lagu dilin. Xaqiiqda marka la eego, dadkaasi magaalada ay ku degan tahay oo nabadda ay ku haysa, Hargeysa way ka nabad badan tahay. Wallaahi bilaahi, Ceerigaabo Hargeysa way ka nabad badan tahay, sababtoo anigu dadka jooga waa dad nabad jecel. Xaqiiqda ma la eego isimadooda, reerahaas wada deganna qabiil ma aha, Isaaqna ma aha, Hartina ma aha, ee waa dad iyagu nabadooda halkaa geeyey, ilaa maantana way ku wada noolyihiin. Laakiin fidmaa ku dhex jirta dee waad iska garanaysaa, nin mushahaar lasoo siiyey Hargeysa laga soo diray gobolkii, ma garanaysaa, xasiloon daradaas khasab way saameynaysaa. Markaan waxaan aaminsanahay nimanka jeegaanta inay intay joogaan meelo badan oo gobolka ka mid ah ayaa, ma garanaysaa, dee dibindaabyadaas iyo dhibtaas, ma garanaysaa, ay kusii jiraysaa. Maxamed, intaasaan ka warhayaa inay saa wax u dhaceen. Waxaana siinaya Cabdigahayro ila saaran. Waa mahadsantihiin.
Kaadi yar, kaadi yar, kaadi yar, kaadi. Waxaan kaa yar baan jeclaa maayarka Cabdirasaaq Heero. Warniyo waa libaax macalla aabaha ku yaal, meyd bay noo soo jiiday, see lagu bahdilay meelaka inta kii reer Xuseen ee futada ka neefneefsan jiray inta la soo kaxeeyey oo iminkana oo kii xigeenku soo kaxaystay ayaa sawir lagu sawiray Kulmiyaa la yidhi Kulmiyaa ku biiray dheh ka xuuqxuuqleeya. Maalin dhaweyto wuxuu yidhi waxaan maayir buuxa u dhiibay ka ku xiga ayay kayga igu xiga buu yidhi. Maalin dhaweyto meel soo fadhiistana wuxuu yidhi madaxa reer Burco madaxdooda ha lala xisaabtamaan. Inaa kaaintu saa usoo eegay buu, aryaa adiga ha lagula xisaabtamo horta. Maxaad u dhibtaad kula xisaabtamo miskiinkana aad meesha cidlada ah?
War waa kan libaaxi libaaxu dhan nacala abaha.
Halkaan isku baranay. Anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, rag qaban kara baanu nahay oo odhan kara joog, ee rag ka cararaya ma nihin. Inta halkaa fadhidee xukuumadda la safan ee afkeeda ku hadlaysana nin ba la qaadi kara inuu Muuse qaban karaa ma jiro, laakiin Cabdiraxmaan waa qaban karnaa.
Cabdikahiir, soo dhow. Cabdikahiir baan siinaya. Simraale, ma joogta adigu?
Inaadeer, waan joogaa.
Soo dhaweynaada, ku soco.
Inaadeer, waan dhawaayo, waan mashquulsanahay. Cabdixakiin sii, Cabdixakiin oo qaaday.
Cabdikahiir ma jooge.
Cabdixakiin baa jooga.
Ay, mudgal ay anaa ku soconaya. Waa run, Cabdikariin ow, in adeer waa la isku dayayaa. Nimanka meesha jooga ee meesha haysta waa nimankii 94-kii dalkii dirqiga ku soo galay dib ugu celiyey meeshii ay kasoo xaroodeen. Waa nimankii dadka dalka burburiyey ee go-aamiyey in Garxajis la iskula tago, carruurteeda laayay weeye. Waa nimankii Garxajisku cuqdad ma laho, waa Dhulbahantoo kaloo cuqdad ma laha. Haddii reeraha kale ahaan lahaayeenna waxa odhan lahay ma hebel baa sharaxan, dabadday u bixi lahay. Laakiin Garxajisku kii dilay bay odhanayaan iska doorta, waa caadiye. Marka cuqdad ma laha. Waxa laga yaaba inaad dagaal hataa isku qabataan naftu iskaga kii baxdo, laakiin cuqdad meel ay ku dhejisanayaan lambaro sida reeraha kale ugu oolaya ma laha ya. Laakiin reeraha kale cuqdad bay leeyihiin. Reer Sheekh Saxaaqo lambar bay meel ku dhegsanayaanoo in weliba intay isku kaaya tageen bay weliba hibasho qabaan, iyagu hibashay weli qabaan in waayo kii anaga waxaa dili karaa dacaan qaadama dabqulahay fura madaxweyne maanta ah. Kii Burco dagaalka ka riday ee lahaa saddexda cisho xidha Habar Jecel albaabada waan buufinayna Habar Yoonis ayaa wasiirnoo ah maanta, aan wasiir la leeyahy. Wixiiba caruurteedii laayey 2022-kii, 2023-kiina caruurtii Dhulbaanta laayey. Waa nimankii weeye. Ilaahay dee maqaar kale Ilaahay ma keenno, waa yagii. Dee raac adeer, yeeli mayna adeer. Birahayn isku darsanayno, wallaahi inaan Dhulbahanti martiba lagula dagaalamayn, lagula dagaalami maayo. Birahii aan isku darsanay lagulama dagaalamayo. Deegaan aanu leenahayna mid ka dagaalamaysaan adeer. Waxaa qabanaysaan jabhadda Muuse hogaamiya, waa jabhade, waa jabhadda Muuse hogaamiya. Waxaan leenahay deegaanka iyaga dagaal lagama qaadi kara adeer. Talaqabeenkii reerku Sanaag bay joogaan adeer, Sanaag bay joogaan kuwii xaadirka ahaa ee adeer reeraha iminka doonaya inuu dagaal u raacno. Dee reeraha ay ku sameynayeen la ogyahay. War dagaalka ma raacin iyagaa, kuwaasaa nooga dhow. War kuwaasaan 94-kii maalintii tuugta tuugtu dhashay ee jirida meesha haysata ay go'aansadeen ee dagaalka nagu qaadan, kuwiina badbaadiyey, hubkana siinaya, naga iibinayay. Heedha adeer, kuwii baan u hiilinaynaa maanta, kuwaasaan bahdoodnahay ee ma nihnin dacwooyinkii dadkayga cunayay ee iminkana inamadooda halkaa ku eeganaya ee kolba reer halkaa iskugu tegayaan, inamadooda sidaa ugu baarcadaynaya, daawanaya inamadooda ee wasiir nooga dhigaya, isagoo Maxamed Kaano nin Habar Jeclaa ayay ku odhan waa wasiir. Oo wasiir ma aha, waa nin Habar Jeclaa weeye. Kana waa nin Habar Awala adeer. Wixii way ka tagtay, wixii taa weeye ya, taa weeye adeer. Markaa deegaanka iyaga adeer, Sanaag, madaxweynaha Sanaag waxa weeyaan ina Xaaji Nuur weeye. Ina Xaaji Nuur bay dul taallaa. Tuu go'aamiye maanta reer Laascaano, tuu reer Ceerigaabo tuu go'aamiye.
Waddadu go'aamiyey qaadaysaa reer Laascaanood. Ta Muuse haddii la dhex marsado, dee Muuse ina Kahayn maanaan ku ogeynin maqlaye, hadday dhex marsadaan ceebtaasi ina Xaaji Nuur bay saarantay. Annagaan adeer ka daynahayn, adeer u sheegeey, anagaan adeer bun ka dhibahayn, bun kama dhiba, anigu kama dhibayo. Ina Xaaji Nuur kaarhka haddii la dhex marsado oo maanta deegaanka iyagii lagaga duulo Dhulbahante oo carruurtayadii la qaxiyo oo magaaladayadii dab la geliyo, ina Xaaji Nuur bay dul saarantay ceebtaas. Waa mid si dagaagay baanay saarayn, waa mid madaxweyne sheeganayo meel joogo reer Habar Awalaanay saarayn, waa ninka Habar Jecle wasiirka sheeganayaanay saarayn. In waxay saarantay ina Xaaji Nuur bay saarantay. Waar adeer u sheergaray, annagaa si caadi ula hadlayna, annagaa adeer ku korreebeyna. Cabdigaaro, soo dhow.
Waar waa ku salaamay, Maxamedow.
Soo dhow walaal.
Horta mahad waxay u sugnaatay mar walba Ilaahay sarreeye oo korahaye. Waan salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta ay joogaanba. Nabadgelyada ee bayna naxariistiisa oo korkiina ha ahaato. Kolley dadkaas Soomaaliga bartay Oromada ana iyagana Sidii caadadeenu ahayd lugta bidix baynu ku salaamanaa.
Waa soo dhaweyn.
Marka intaa laga yimaado, waxaan doonayaa inaan dul istaago horta magaalada Ceerigaabo. Waxaan doonayaa inaan dul istaago halkii kale ee magaranaysa dee arrimihiinii kale inoo socday iyo Faracas.
Arrimaheennii kale kaa.
Marka qodobka horta Ceergaabaan ka horeynayaa. Horta Ceergaabo maaha meel Nuux Baasta Macaane iyo Muuse iyo Faracastoona ay ka taliyaan.
Gobol.
Saddexdaasi macana labadaasiba, Muuse iyo sistamkiisa Habar Awal iyo Habar Jeclo oo Maryaalool isku ah iyo Faracasteen, midna madax laga weydiinaya maaha.
Gobol.
Horta waa inay ku abshiraan dhammaantood. Ceergaabo saa maaha. Ceergaabo maleeshiyaadkan markii la heshiinayey, heshiiska dadkii ama wax Somaliland la dhahay heshiisna may gelin baa, iyadu beelaha meesha degan baa heshiiyey si dhaba dagaal kadib. Heshiiskaasina cid ka baxday oo gadaal ka baxdayna ma jirto. Mid Garxajisa iyo mid Hartiya midna cid ka baxday midna ma jirto. Markaa horti dadkay u taallaa, dadkaas waa dadkii heshiiska galay iyadoo dagaalatan ka adag ay socdaan oo waxaan ku xaaladdu aanay sidan ahayn oo waxaan ku uri magaranaysaa dee ay adagtay bay dadkaas iyagu isku heshiiyeen. Heshiiskaasaanay magaranaysaa magaaladu ku fadhidaa. Hadda ninka la yidhaahdo ina Xaaji Nuurna ma aha nin dee wax loo sheego ina yar waxu yeedhiyo.
No.
Yar waxu yeedhiyo.
No.
Yar waxu yeedhiyo.
No.
Marxuum Faracas u jooga hadduu joogi lahaa
Way samaysan lahay.
Sida ka Ceerigaabo, sida ka Burco kala jooga oo kale iyo
Cabdigahayrow siduu u bahdilay Cabdigahayrow waa kaa Waa kaa dhex gale maalin siduu u bahdilayna kayn maarkiis.
miskiinkiina moogay. Ma arkayn inaadeer.
Wuxuu yidhi isaga xooq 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 lahay buu yidhi, Bura madaxdeeda hala xisaabtanto, hala xisaabtanto. Inankaa wuxuu yidhi, Burco adiga horta marka hore ha kula xisaabtanto.
Wax la geesaday. Marka horta dadka noocaas hadday ahaan lahaayeen way magaaladu dee waar wax isbedel, waxba go'aana ka dhici dhaca, laakiin ma shaqaynayso. Faracaasna kama taliso, yani meelaha ka ooyin oo cidna wax kama weydiisaa ma jirto. Maryaalo la cid wax kama weydiiso. Labaduba ay nijaas bay ka yihin, ay iyo doofaar bay ka yihin labaduba. Faracasna ay bay ka tay, nimanka la yidhahda Maryaalo la doofaar bay ka yihin Ceergaabo. Labaduba waa fadaro.
Markaa doofaar iyo aytoona meesha iman maayo.
Waa fadaro labaduba. Marka labada saasay ka yihiin. Marka horta taa wax ka dhacaya oo magaranaysaa jira, mudaharaada way ka dhacaan, dhankan bay ka dhacaan, dhanka kale ka dhacaan, xaafado waa caadi, ma garatay? Marka way ka dhacaan waxaasi. Marka Maxamedow, wax mudaharaada iyo dad magaranaysa wax ku noqdaanba horena way u dhici jirtay, markana way dhici kartaa.
Aha, meel walba waa jira.
Laakiin Intuu Muuse shidaal ka qaado bartan Ceergaabo, waa weydeen markii lagu soo hubka dhigista lagaga sameeyey Laascaanood, iyagoo dhaligarir ku dhacay, markii Habar Jecladana loo dhiibayey, loo sameynayey baabuurta yareer ee iyadu ku sawirantay, markii loo sameynayey, waxaa xustan inuu ninka la yidhaahdo Nuux tegay Ceergaabo Marka wuxuu siday shidaal iyo rasaas buu siday. Wuxuu yidhi halkan ka rida dagaal. Markaa iyo maanta isku mid maaha. Markaa bal waxaad ogaataa halkaa 1000 ninba maalinta la dhiga dhintay, waxa Cumar Yaaloolkiya iyo wixii raacsanaya ee u adeegayey, waxa 400 baa la hayey, hubkii hubka dhigistii baa lagu sameeyey, hablaa ku gaardeeyey, raxmiyey fiibaa ku gaardeeyey. Hawshii sidaa Hawshii sidaa ahayd ayaa waxaa dhacday dee ayay shaqayn weyday. Lacala waa maanta aan waxbaba jirinba. Markaa miyir qabkaynu kuwada hadalnaa, wareer uma baahna nin waalay Ceergaaba, wareer uma baahna.
Aa, uma baahna wareer.
Kii jeceliya kii neceb.